Qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya waxaan ka shaqayn lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana wax lagu kala gartaa lacagta loo yaqaano EVC-ga iyo sidoo kale lacagta dollarka. Meelaha aysan ka shaqayn shilinka Soomaaliga ee laga isticmaalo lacagta EVC-ga iyo sidoo kale lacagta dollarka ayaa waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Magaalada Caabudwaaq waxay ka mid tahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna ka mid tahay meelaha laga isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga, balse laga isticmaalo lacagta EVC-ga ee markaasi ay bixiso shirkadda Hormuud iyo sidoo kale lacagta dollarka. Ganacsatada ku nool magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Caabudwaaq ay ku tillaabsatay horumar dhinaca ganacsiga ah, iyagoona sidoo kale aada uga cabanaya la-aanta shilinka Soomaaliga.
Alxamdulilah, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa howlwadeenada Dalsan TV, khaasatan Iraad Aadan Cali oo maanta nagu soo booqday xarunta carwada Carwo Bulsho. Salaan kadib, haddii aan ka warramo horumarka ganacsi ee degmada Caabudwaaq, marxalado badan buu soo maray runahaan. Wallahi Iraad, waa su-aal aada u wanaagsan. Shilinka Soomaaliga horta muddo hadda laga joogo taqriiban 2 sano ku dhadhow shilinka Soomaaliga lama isticmaalayn. Waxaa la isticmaalayay adeegan EVC Pluska ama e-Dahabka ama sistamyo kaleeto lacagta Itoobiyaanka ah. Adeegga shilinka Soomaaliga wuxuu sabab u noqday meesha inay ka baxdo danyar oo dhan. Wuxuu sabab u noqday dadkii masaakiinta ahaa ee kunka qaadanaya, labada qaadanayay, inay fursaddii ka baxaan. Wuxuu sabab u noqday inay dadkii noqdaan qof kasta inuu ku qasbanaado inuu mobeel iyo kaar qaato. Taasna waxaan odhan karnaa waxaa sabab u ah, ma garanaysaa, shilinka Soomaaliga ah oo daaqadii ka baxay. In badan baan shirar badan qabannay. Hadda Gaalkacyo kale way ka socotaa, Goldogob oo kaleeto degmana la mida way ka socotaa. In badan baan waxaan fikirnay Beledweyne wixii ka sheegay way ka socotaa. Waxaanu ka fikirnay inaanu kale shilinka Soomaaliga ah. Arrinta ugu marxaladda badan oo hadda deegaanka haysata waan odhan karnaa dhaqaalihiibay dib u dhigtay oo, ma garanaysaa, furfurkiibaa yaraaday, waa shilinkii Soomaaliga meesha ka baxay. Laakiin waxaan rajaynaynaa shirar badan oo aanu qaban doono insha Allahu tacaala inaan ku guulaysan doonno inaan shilinkii Soomaaliga soo celino, dadkuna ay noqdaan inay kunkooda heli doonaan insha Allah.
Aad iyo aad bay u barwaaqaysan tahay magaaladu, wax dhibana ma qabno. Ganacsiguna alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba maalinta ka dambaysa magaaladu way koraysaa. Horukac maahana dibudhac jiraa ma jiro. Xoogaa waxaa jira lacagta Soomaaliga ahayd oo bahalka la yidhaahdo lacagta Soomaaliga ahayd oo dalka ka shaqaynaysay baa yaa ka baxday deegaanka. Dee dal aan lacag lahayn oo lacagtiisu aysan muuqanaynin, bahalka la yidhaahdo xorriyaddiisaaba mugdi ku jirta. Waxaan dowladda federaalka iyo ummadda ku lug leh ka codsanaynaa in dalka loo sameeyo astaamihii dalka qayb ka mid ahaa maqan. Dal aan lacag lahayn waa dal aan madax bannaanayn. Sidaa darteed deegaanku horukiciisu wuxuu ku xiran yahay hadba lacagta isagu leeyahay iyo isbeddelka ay samaynayso. Deegaanku aad buu u fiican yahay. Lacagtii la waayey oo Soomaaliga ahayd waxay ku reebtay dadka dibudhac badan bay ku keentay. Dibudhacaas waxaa ka mid ah adigoo shaqaynayo, shaqadii socoto, tobannaan qof taagan tahay baa hal mar systemkii istaagaya, anteenadii baa la waayaya, hal qof oo wax gadan karaa ma jiro, dhammaantood albaabkay ka baxayaan. Sidaa darteed deegaanku aad iyo aad buu u fiican yahay, horumarka iyo ganacsiguna maalinba maalinta ka dambaysa way koraysaa magaaladu. Laakiin waxaan jirin lacag deegaanku leeyahay ama dalka Soomaaliyeed leeyahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo ku shaqeeya arrimahan ku shaqa leh inay dalka lacag u keenaan. Maalin walba inta telefishin lasoo fadhiista in la yidhaahdo lacagta waxay soo maraysaa meel dhow, ummaddu af Soomaaliya laguma maamuli karee. Lacagta dad hadday lacag jirta ha loo keeno, haddaanay jirinna dee aan waddamada Ilaahay lacag u doonanaya, waddamada dariska dowladdu waa inay noo sheegtaa.
Si kastoo ay ahaataba, in ka badan 3 sano lagama isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna markaasi saameyn weyn ku yeelatay dadkii danyarta ahaa oo intooda badan aan aqoon EVC-ga iyo sidoo kale lacagta dollarka midna. Iraad Aadan Cali, telefishinka idaacadda Dalsan, wararka waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.